Maalmaha waxaan arkahayay qolyo Xamar ka leh wiilal baana laga maxkamadaynaya. Wiilka markii hore ma ceshati, markii hore xagee ku ogey? Warya waayo toonna kama hayo. Nimanka hadda la maxkamadaynayo loo qayrin 2012-kii bay Gaalkacyo yimaadeen. Shabaab baa kawaana u furay, dadka laaya iyagaa yidhi, baskooladaha iyagaa u gaday. 2012-kii ninkay ugu dambeysay baa Shabaab wuxuu yidhi shir jaraa'id qabto, waxaad tidhaahdaan wiilal baa Gaalkacyana looga haystaa. Wax aan Shabaab ahayn oo cadow annagu aan leenahana ma jiro. Ama af qabiil ku hadla ama af Shabaab ku hadla, qolo noo qabiila annaga halkaana ma fadhido, meel kalena ma joogto. Wax aan la qabiil lahay ma jiraan. Waxaan la qabiil lahay nabadda, waxaan la qabiil lahay wanaagga, waxaan la qabiil lahay dowladnimada. Waxaan colna nahay waa Shabaab keliya. Ciddii wax kala akhridaan haddee Shabaab luuqadooda ay ku hadlayaan. 12 sano iga maqnaa ama 8 sano iga maqnaa wiilkay waa ceebka saliin oo Gaalkacyaa kawaan uga fura. War kawaanka waa loo furay wiilka, baskooladana waa loo iibshay, dadkana laa baa la yidhi. Annaguna waa qabanaynaa, cid alle cidduu yahana maxkamad baan saaraynaa, caskaanan geynaynaa. Markii maxkamadiisu dhammaato haddaan wax ku helo, haddaan wax ku weynana waa sii daynaynaa. Hana u qaadanina qofkaa qabanaa ma dhinto. 5000 oo qof baanu baarro sii dayn. Qofka dambiilaha keliya aanu dilan, Ilaahayna nagu aadinaya. Dambiile Shabaab ah oo wax dilay inta qabanno qabiil u sii dayn mayno. Qabiilku ama ha eriyo ama 100 qof ha dilo ama qabiil kale wadda ha u istaago, qolo aan la qabiil lahay ma jiro, qolo aan qabiil u haysanaana ma jiro. Dadka qaylinayana Shabaab baa adeegsanaya, Shabaab baa luuqadaa iskale, iyagaa qabiilka dabada ka soo qanuufanaya, iyagaa keenaya, iyagaa odhanaya hadla. Kuwa haysta Marka iyo Shabeellada Hoose haysta iyo kuwa meelaha odayaasha uga soo hajaba isku qabiil baanu nahay. Iyaga qabqabsadoo kaga aargoosta. Kuwaani hadday maxkamaddu ku xukunto dil oo Shabaabnimo lagu helo, badbaadi mayaane, waa laynaynaa, meeshaan jaan ku naynaa. Waxaana wakiil uga nahay qof kastoo Soomaali ah, dowlad kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo wanaag rabaan wakiil uga nahay annagu. Qof xumaan aan u haysanno iyo qof aan qabiil u naqaanana ma jiro. Dalkan iyo dadkan wixii ummadda ka reebay oo 10-kii sano lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii sano ummaddan ka reebay waa argagixiso. Argagixisada annagu reer nooma leh, ciddii reer ugu qaraabaysana iyaday u taallaa. Argagixisada argagixisa uga aargoosta.